Oo isagu ka warramaya bal xaaladda guud ee magaaladan ee Arabsiyo. Hayaadoo magaca bilaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Noodoon. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Arabsiyood, ahna magadeega beeraleyda Arabsiyood, bustaanleyda Arabsiyood ka mida. Waxaan halka ka sheegayaa, bismillahi raxmaan raxiim, dhibaatooyin badan oo magaalada ka jira, dhibaatooyinkaasi kuwo bulshada khuseeya iyo kuwo kaleba ay jiraan. Haddii aan ku horeeyo dhibaatada ugu horeysa, waxa weeyaan magaalada Arabsiyood iyadoo meel ahayd biyaha aada ugu wanaagsan, biyo badanna Hargeysana looga dhaamiyo, dooxeedu dooxyada ugu biyo badan yahay. Hargeysana marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ahaan Hargeysa ay kacabsiiso. Markaad dariiqaa eegtana booyadaha socda iyo boqolaal booyadood ayaa yimaada. Nasiib darro waxaa dhacday magaalada sidaa biyaheeda looga dhaaminayo ayaanay dadweynaheedu biyo nadiifa aanay cabbin oo riiga. Waxaa dhacday hore, haddaan in yar dib ugu noqdo taariikhda magaalada Arabsiyood, ceelasha u horreeya la qoday saddex ceel oo magaalada bartankeeda hay'adda UNICEF iyo UNDP ay keeneen oo ay yidhaahdeen magaalada biyogelin baan ku samaynaynaa. Markaa magaalada saddex ceel ayaa dooxa bartankiisa laga qoday oo dhaadheer. Saddexdii ceel odayaashii ka mid ahaa baan ahaa ee yidhi wararkan biyo ma lehe ha laga daayo. Hase yeeshee waa la isdhagatiray, saddexdii ceel halkiibaa laga qoday. Magaaladana biyo ayaa la soo geliyey, taangina waa la kharash gareeyey. Magaalada cirif ilaa cirif waxaa ku jira qasabadaa ku jira, biyogelin baa loo samaynayaa baa layidhi. Qasabadihii iyo nidaamkoodii markii taangigii la dhameeyey ee biyihii soo istaara layidhi, biyihii waa la waayey. Waxaa dhacday qandaraas qaatihii iyo hay'addii inay isku diideen oo ninkii hay'adda xukumay yidhi waryaa halka ka qudbiyey. Markaas sidii bay magaaladu ku biyala'ayd kuna biyalaadahay, biyana kamay cabbin, xoolahaasina halkaasay ku khasaareen. Waxaana magaalada waddanka u gashay Arabsiyo labada gacmood iyo saddexda gacmood baa lagu maydhaa. Cahdigii Riyaale, dowladdii Riyaale ayay ahayd. Tii tu ka daran ayaa dhacday. Iminka waxaa la yidhi biyo ayaa la qodaya magaalada riig, dowladda Kulmiyeenta ay haysatay. Riiggii sarfayn baa lagu sameeyey, sarfaynkii meel aan looga baahnayn ayaa la geeyey. Ceelkii nasiib darra wuu qadhaadhaaday, masaafad dheer buu magaalada u jiraa. Ceelkii wuu qadhaadhaaday, ha qadhaadhaaday, wuxuu haddana ku darsaday tayayari. Tayayaridaa uu ku darsaday qasabadda la geliyey ee biyaha soo qaadaysa iyo ceelka tayadiisu inay isleeyihiin baad ka garanaysaa. Waa weli lama arag. Haddii aan aniga oo in yar dib u yaro laabmayo taariikhda ceelkaasi ka yar sheekeeyo, ceelka ceelasha riigaga ee waddanka laga qodo oo dhan tijaabo 12 saacadooda ayaa laga qaadaa. Telefishinaduna way ka duubaan biyihii oo qulqulaya sida ceelka Bakarooda kale 72 saacadood buu ballay ku socday. Burco ceelasha laga qodo sidaasoo kale loo tijaabiyey. Faraweyne ceelka laga qoday sidaasoo kale loo tijaabiyey. Ceelka Arabsiyo laga qoday cid tijaabisay iyo cid qaaday iyo meel telefishin lagaga duubay, walow kaana telefishinka qarankana ha ahaadee, oo laga muujiyey ma jirto. Sidaa ninunbaa yimid, ceel baa la furay baa la yidhi. Ceelkii markaanu dul joogsanana qasabad yaroo dililiqa. Haddii aad beeraley tihiin, beeraley baan ayaan u malaynayaayo, haddii beeraley ahaan ama bustaan ahaan aad garanaysaan, marka ceelka la baktiinayo mashiilaadanayd way ka oomanayd, jiilaal culus baa dhacay, dooxa biyo ma soo marin. Waxaa dhacday in nin muwaadina magaalada laga qodo ceelal riigaga, ceelal riigaga laga qoday. Ceelashaa riigagaa rag baa beerahoodii u qotay. Daantaa dhinaca Gebile xigta labada doox u dhaxaysa laba ceel ayaa laga qoday. Raggii lahaabaa beerahooda uga qotay. Ceelashii markay ka qoteen, mid dooxa ugu dhow oo nin muwaadin oo dibadda ku maqan uu leeyahay waa laga cabbaa. Reemiyiga magaalada ilaa Sallaawaha ilaa jiidaasoo dhan baa ka cabtay, wax lacagoo uu ka qaadaana ma jiro. Nasiib wanaag, eeriyadii lalahaa biyo lagama helayo, biyana male Arabsiyo ayaana laga dhaadhiciyay annaga oo inay biyo leedahay garanayna markii ceelkaa qadhaadh la qoday. Waxaa dhacday in halkaa ceel nin muwaadin oo reer Arabsiyooda oo horena magaalada u cabin jiray oo laamayda Gebeley tegaysa marka aad marto dooxa markaad ka tallowdo taangiga ku yaalla ceelkiisa ayuu ka soo qaaday, bustaankiisa uu sameeyey, wuxuu ku soo dejiyey laamayda agteeda. Ninkaa muwaadinkaa Cali Carab Obsiye baa laydhaa. Eeryadaa xaafadaha dadka degan oo dhan iyo eeryadaa miyiga degan ayaa ka cabba, dameeraha laga dhaansadaa, wax lacagana kama qaado.
Ninkii ayaa beer ay ku leeyihiin halkan daanyaalay xabaalaha dhinacooda ayuu ceel ka tijaabiyey. Ceelkaa ninkaa muwaadinkii lacagtiisii ayuu geliyey. Ceelkii ama biyaha waaye ama ha ka helay, biyihii wuu ka helay. Nasiib wanaag Ilaahay baa nasiibkiisa ka siiyey, biyihii buu ka helay, biyo macaan bay noqdeen. Magaaladii oo ooman baa la yidhi war biyahana waraabi. Biyoolaha oo dhan baa ka soo dhaansanayay, dameeraha oo dhan baa tegayay, gelinka dambe oo dhan isagaa laga cabaa. Sidaa lahajligeed wuxuu damcay inuu laba masaajid soo geliyo biyo, isaga oo lacagtiisa ku kharash garanaya macaduubooyinkiisa. Labadii masaajid baa lagu yidhi gelini mayse. Gabiiley baa la isla tegey. Madaxdii Gabiley joogtay waxay ku yidhaaheen ceel baanu qodnay, qasabadihii baa la keenay, berri maahina sahan dambaan soo gelinaynaa, naga horreyn maysid ilaa aanu taangiga ku soo xidhnaa annagu waanu soo odhan. Barasaabku markaa wuu maqnaa, laakiin mas-uuliyiintii kale joogay ayaa yidhi ceelkaasi lama taabanayo, waa la soo gelinayaa. Sidii baa lagu soo geliyey. Waxaa dhacday inay magaaladii oontay, magaaladii biyo weyday, iminkana baryo loo galay, isagii ay magaaladu ka cabto. Hooyaha Hargeysa ka yimaadaana isaga ayay ka dhaameen. Isagu uma baahna inuu ceelkiisa magaalada soo geliyo, laakiin dadweynaha ayaa ka codsaday. Ayaan darada dhacday, halkii biyooluhu ee biyaha u baahatay, halkii biyooluhu ka dhaansanayay ayaa inta cagaf la qaaday muskiisii ayaa muskiisii la mariyey. Qawlaan weyn oo laba nin joogooda laga jeexay. Qawlaan weyn in halkii biyooluhu ka dhaansanayeen, halkii biyooluhu ka dhaansanayena dameerka la joojinayey, in inta cagaf la keenay cagafkii lagu jeexay. Lama arag biyogelin marka magaalada loo samaynayo laga bilaabo bartii taangiga. Anigu hore waxaan u arkay shaksiyan, haddii aanan qaldanayn, anigu hore waxaan u arkay in laga soo bilaabo ceelka biyaha laga soo qaadayo ayaa biyogelinta qasabadaha laga soo bilaaba. Waxaana shardi u yaalla in marka afar qasabadood la jeexaba qawlaantaa la aasa afarta qasabadood la dhigo. Ilaa maanta qasabadihii lama dhigin, lama dhigin. Qawlaankii labada joog ahaana wuu ka jeexan yahay meeshii. Dumarkii dhabarka ku soo dhaansanaya meelay ka dhaansadaan ee ninkaa muwaadinkaa ceelkiisa u baryo tegayey meelay ka soo dhaansadaan ayay waayeen. Dhibaatadaasna waa dhibaato taalla. Waxa weeyaan wax dadweyne ku yaalla magaalada sideeda kale garawaabaa buuxiyey, waddooyinkoodu waa xiran yihiin, qowlaamaa ka jeexmay, qowlaamaa ka jeexmay. Markaad laamidaa dhabarkeeda eegto inta garawaa iyo wax ku yaalla, xataa wax oo aad tidhaahda dadweynow kaalaya iska gooya waxan.
Mee maamulkii degmada ee cashuurta bulshada ka qaaday?
Maamulkii degmadu waa joogaa, nasiib daro waa nin iska xanuunsanaya, operation baa ku dhacay, abandhagas baa laga jeexay, isagu dhibaatadaas ayaa.
Miyaanay jirin maamul kale oo ka hooseeya oo iyagu bulshada u shaqeeya?
Way jiraan, laakiin dee maamulku maamulun ma wada ahe. Maamulku hadduu xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa garan waayo saaran iyo sida dadka loo jeheeyo hadduu garan waayo, dee lacagtu cirka kama soo dhacdo. Dadweynaha iyo bulshada laga sameeyaa. Markaana dadweynahana waa la jeheeyaa. Dadweynaha haddii la jahayn waayo, dee dadweynuhu isagu isjahayn maayo. Marka waxaa loo baahan yahay maamul jeheeyo dadweynaha oo wax u tilmaama oo wax tusa oo aragtida. Dowladdan Kulmiya waxay ku shaqaysaa iminka waxa weeye maaliyaday leedahay iyo lacagay leedahay ma gelisa dhulka. Waxa weeyaan dhagax bay meel dhigtaa. Dhagaxa ay meesha dhigtayna waxaanu ku darsanaynaa bay yidhaaheen. Wax wixii markaad wax qabsataan ayaa wax idinku darana. Inuu dadka jeheeyo war waddadan samaysta.
Marka adigu ujeedadaadu ma maamul daraa meesha ka jirta baad leedahay?
Maamul darro iyo mas-uuliyad darro iyo dhibaato ayaa ka jirta. Wixii aqoon baa loo baahan yahay, qof wax garanaya. Tacliintu iskuul baan ka baxay, jaamacad baan ka baxay maaha. Haddii aanu jaamacad kasta uu ka baxo qofku aanu mufakir ahayn, waxaa dhaama nin reemiya oo mufakira oo sida dadka loo dhaqa yaqaana iyo sida dadka loola dhaqmo. Waa caqli baa bani aadamka lagu maamulaa, iyo aqoontu hadday kuugu biirtana ka sii wanaagsan. Marka ayaan darrada haysataa waxa weeyaan odayaasheedii oo aan iyaguna sida odayaasha waddanka kale u baraarugsanayn inay iyagu awoodda leeyihiin.
Bal dhinaca kawaanka markaynu soo noqono, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Arabsiyo ee kawaanka xoolaha lagu qalo oo nadaafad darro badan ay ku jirto, taa maxaad ka ogtay adigu?
Kawaanka kawaan la sameeyo, lacag la geliyo, Allaha ka abaal siiye, barasaabku markii uu cusbaa Mustafe ayaa magaalada ka sameeyey kawaan. Kawaankii wuu samaysan yahay. Waxaa la leeyahay in la raro oo la geeyo kawaankii loogu talagalay ee guddoomiyihii gobolku isaga oo 2 bilood joogay uu sameeyey, ballanqaadkiisina uu fuliyey. Kawaankaa ciddii tamar gelin lahayd ee ka shaqo gelin lahayd ee ka shaqaysin lahayd unbaa ka maqan meesha. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aan dumarka la kaxaynin oo aan la geynin meesha iyo dadka xoolaha qalaya, dee iyagu isma geenayaan, nin walba aqalkiisa hortiisu ku qali, aqalkiisa hortiisa ayuu ku qali, nadaafad darana way ka iman. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaaladani waxay u baahan tahay cid maamulka iyo administrationka iyo dowladnimada iyo hagista iyo sida dadweynaha loo hago garanaysa oo iftiiminaysa oo tilmaamaysa dadweynaha, hadday arday noqoto, hadday kuwa dugsiga sare dhigata noqoto, hadday bulshada noqoto, hadday dadweynaha noqoto, hadday beeralooda. Waxay leedahay Arabsiyo 300 oo beerood, waayo 120 sannadood bay bustaanadeedu jiraan. Saddex awow baa la kala dhaxlay, saddex awow, afar awow ayaa la kala dhaxlay. Meeshii ugu magaca weynay Silaayana waxaan leeyahay, annaga ballan buu halkan noogu qaaday dowladda Kulmiye. Ballantii uu noo qaaday, nasiib wanaag, meelaanu 20 sannadood ka calaacalanay oo naxdin nagu ahayd, intii ka horraysay ee faqashtana naxdin nagu ahayd, ayuu naga daweeyey. Taasi waxa weeyaan gabyankaa waxaa lagu toogan jiray dadweynaha ayay dowladdii faqashtu ku toogan jirto, gidaarkaa lagu tiirin jiray. Naxdin bay noo ahayd oo boog bay nagu taallay. Markii waddanka aanu soo gallayna daad baa lafihii xabaalaha qaaday, daad baa lafihii xabaalaha qaadayey, lafihii xabaalaha. Mudane Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siilaanyo ayaa jeebadiisa anigaa idinka samaynaya layidhi, noo ballan qaaday, halkaa naga sameeyey, waanu ka bogsanay. Laakiin taa wuu ku mahadsan yahay, taa wuu ku mahadsan yahay, abaalkiisana Allah ka jazaaysiiyo. Laakiin Kulmiye halkan waa halkii lagu yidhi Kulmiye uga kaca kuraasada ti oo ina Riyaalo ahay magaalada Arabsiyo. Haa, kun haddaanu hayna Kulmiyaanu rabnaa qolada dadkii yidhi wey. Waxa weeyaan haddaba dib dambaysaba magaaladii looma soo salaam. Taana waxaan leeyahay waa sidaad meeshaa gabyaka u samaysan salaantii soo celiya oo bal waxqabadka kale ay u baahan tahay ee beeralaydu ay u baahan tahay ee beeralayda u baahan lagu yidhi ballanqaadku ahaa, war ballanqaadkii beeralayda hala fuliyo, ha naloo yimaado.